Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaanteed. Marka xiga, hadda waad u jeedaan baarlamaanka idinkaa jooga, hawsha baarlamaanka si fiican bay u socotaa. Runtii waxaa xirmay cutubkii afraad, qodobadii ka soo noqday oo saddexda ahaa waa la soo xiray. Waxaa furmay cutubkii shanaad iyo qaar kale oo ay socoto doodooda. Marka si fiican buu u socdaa hawsha ay u socotaa. Runtii waa bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonka labada aqal oo mar walba dulqaad muujiyey si ay u qabsoonto danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, oo baarlamaankan 11aad uu inta badan ka taxadiro, oo Soomaali oo dhanna hadda ay indhaha ku hayso. Marka hawshu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Xildhibaanadana iyo sanataradana waxay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Runtii xildhibaanadii kale oo hadda ganaaxa xeeroosaadka lagu qaaday baaba hadda qaarkood fariimo soo diraya oo la soo xiriiraya xildhibaanada. Dadkuna hadde waa isku xiran yahay kulligiis oo iska wada warqabaa. Qaarkood baa fariimo soo diraya oo leh macnaha arrimihii dhacay iyo ka qoomamaynhaya oo waxyaalo badan inay qaldanaayeen ayaga laftigooda qirahaya. Marka waxaan leenahay waxaan ka shaqaynayna waa danta Soomaaliyeed, idinkuna qayb baa ka tihiin. Marka inta hadda arrintaas garawsatayna waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa halkan inaan fariin u marino mas-uuliyiinta u sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aqlabiyadda baarlamaanka 11aad innagoo ah, halkan baan fariin u marinaynaa. Fariintaas oo ah, sidaad og tihiin baa dowladdu waa saddex heer: waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Saasay shaqooyinku u qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, dastuur markii laga hadlayo, shaqadiisa iyo hawshiisa, wax ka beddelkiisa, wax ku daradiisa waxaa iska leh baarlamaanka 11aad ama baarlamaan baa iska leh. Waxaan markaa boorinaynaa mas-uuliyiinta u sarsarraysa dowladda, way u furan tahay runtii in ay ummadda Soomaaliyeed isku wadaan, qolo walba ay la fadhiistaan, wada hadal ay la galaan. Hadba Soomaaliya iyo isku celinteeda waa wax u furan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, laakiin shaqooyinkan noo qaybsan, wixii dastuura innagaa iska leh, baarlamaankaa iska leh, oo inaad nagu ixtiraamtaan waa idinka codsanaynaa arrintaas. Wixii dastuur looga hadlaya baarlamaanka iska leh, waadna ogtihiin taas oo hadda aad idinma tilmaamayna, laakiin waxa keenahaya waxaa weeye shaqooyinkii baa laisku dhex furaya. Taas marka waxaan rabnaa aqlabiyadda baarlamaanka anoo afkooda ku hadlaya, fariintaas waa soo gudbinaynaa. Dastuur iyo wixii ku saabsan waxaa iskale baarlamaanka, inaad nagu ixtiraamtaan sidaa shaqadiinana inkugu ixtiraamayno. Mucaarad iyo muxaafadba inay ixtiraamaan shaqada dadka iskale lagu ixtiraamo waa soo jeedinaynaa. Qodobka kale oo sidoo kale ah doorasho. Doorasho yaa leh? Doorashada sidaad ogtihiinba baarlamaankan wuxuu ansixiyey guddigii doorashada iyo soohdimaha Soomaaliya buu baarlamaankan ansixiyey. Waad ogtihiin dhammaantiin. Wixii ka hadal doorasho ku saabsanna waxaa iska leh guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Soomaaliya oo qaabilsan saddexda heer oo doorashooyinka. Marka taasna inaad la xisaabtankiisana waxaa iska leh oo awalba ansixiyey baarlamaanka. Taasna inaad nagu ixtiraamtaan oo baarlamaanka sidoo kale wax qolada keliya oo la xisaabtami karta guddigana waa baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka shaqooyinka ay qabteen, shaqadii ay ka qabteen gobolka Banaadir oo runtii xulidii xubnihii golihii deegaanka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale uga mahad celinaynaa Diiwaangelintii gobollada Soomaaliya ay ka sameeyeen waan uga mahad celinaynaa ayagana, waana ku ixtiraamaynaa shaqadooda. Waxaana xaq u leh baarlamaanka inuu la xisaabtamo, u yeero, la hadlo hadba sida ay yihiin. Wixii doorashoena waxaa lagala xisaabtamayaa guddiga doorashooyinka. Inay howlahaas inay kala cad yihiin baan u malaynayaa. Intaas waa codsanaynaa. Mucaarad baan shaqo ku lahayn, muxaafad baan shaqo ku lahayn, cid kaloo shaqo kule ma jirto. Baarlamaanka ayaa howlahaas iska leh iyo guddiga doorashooyinka. Intaas waa sidaas. Midda kale, waxaan soo jeedinaynaa walaalaha beesha caalamka ama daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa, hadda Soomaaliya waad og tihiin hadda heerka ay marayso. Way ka baxday Soomaaliya Chapter 7. Hay'ado shaqeeya iyo tiirar shaqeeya leedahay. Annagoo idinku ixtiraamayna howlihiinna, waxyaalihii farada badnaa oo Soomaaliya aad soo garab istaagteenna idinku ixtiraamayna, waxaan soo jeedinaynaa inaad ixtiraamtaan hay'adaha tiirarka Soomaaliya ay leedahay oo shaqooyinka mas'uulka oga ah, sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Wixii aad istiraahaan waxaas waxbaa ku jira ama in linfahasi aad u baahantihiin, saddexdaas heer baad kala xiriireysaan. Waxyaalaha kale oo dhex socodka ah ma aha wax saxa. Waxaan u aragnaa annaga ka baarlamaan ahaan, wixii baarlamaan quseeya ama shuruuc ha ahaato ama dastuur ha ahaado ama nidaam doorasho iyo wax la xiriira ha ahaadeeno, haddee baarlamaanka iskale ood kala xiriireysaan ood weydiineysaan. Wixii fulin ahna fulinta yaad weydiineysaan oo rabtaan in macnaha linka jaahil bixiyo wey, weydiin kale ma aha. Waxaan marka leenahay wixii garsoor ahna garsoorka ayaa idinka jaahil bixiyo. Waxaan leenahay haddii oo ku celinaya kelmaddaas, haddii aad rabtaan in linka jaahil bixiyo, hay'adahaas abbaara, dhexda ha aadina, wax kaleeto ha aadina. Haddee waddanna hadda meel laga galuu leeyahay, waddanka waxaa laga galaa garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Wax kale oo laga geli kara waddan ma jiraan. Intaas inaad ixtiraamtaan oo Soomaaliya iyo aad ku ixtiraamtaan dowladnimadeedana waa idinka codsanaynaa. Haddee
Waa tahay, shaqadii dastuurka wadaan dhamaystirkiisa. Muqdishona waxaa kusoo wajahan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegistiisa, sidee ugu saameynayaan shirka tashiga qaran Muqdisho ka furmaya?
Ma waa mahadsan tahay. Haddaan ka hadlahayay shaqada dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, isagaa wax ka bedeli kara waxna ku dar. Hogaamiye goboleed iyo madaxweyne iyo cid kale oo shuqul kale ma jirto. Baarlamaanka ayuu u yaalaa wax ka bedelka iyo wax ku daridda. Cid kaloo wax laga weydiinhayo baarlamaanka ahna ma jirto, isagaana lagu ixtiraami doonaa.
Qodobo ka mid ah dastuurkii la ansixiyey ayaa dib looga heshiiyey, baarlamaanka dib loogu soo celiyey, waa aqbasheen. Soo lagama yaabo hadda haddii golaha mustaqbalka ay qodobo ka mid ah laga heshiiyo laydin horkeeno inaa aqbashaan haddana?
Horta wax walba baarlamaankay ka go'aan, talo baarlamaankay ka go'daa, dastuur wax ka bedel, wax ku darid baarlamaanku go'a. Haddii wax laysku qabsado, marka laysku qabsado kadib baarlamaan baa loo socon, baarlamaanka ama ha aqbalo ama ha diido. Taasna waa sidaas. Marka waxaan mar labaad leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha Soomaaliya danee u sheegaynaa, hawsha waxay ka socotaa saddexdaas meelood aan idiin sheegay oo ah fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Intaas in lagu ixtiraamo Soomaaliya, cid walbana ay ixtiraamtaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay shaqada baarlamaanka way socotaa, wayna soconaysaa insha Allahu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada aad iyo aad mar walba u dulqaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.